Iyo Puntland oo soo bandhigtay awooddeeda ciidan una dhaqaaqday mar kaleetood iyo la dagaalankii arxanlaawayaashii Daacish. Shalay dagaal faraha looga gubtay oo ilaa iyo rag ajaaniib ah lagu laayay ayaa ka dhacay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxyaabaha shalay halkaa laga qoray waxaa ka mid ahaa wiilka halkaa idinkaga muuqanaya, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan. Waa dhaawac, waxaa isbitaalka ku booqday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wiilkan inuu dhaawacmay waxaa u sii dheer isla dagaalkii shalay halkaa ka dhacay ayuu wuxuu ku waayey aabbihiis asiga dhalay oo ifkan Alla subxaana wa tacaala ka sokow uu dartiis ku imaaday. Sidoo kaletood rag badan oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland ayaa halkaa ku dhintay, ayaguna waxbay laayeen oo weliba rag ajaaniib ah oo waaweyn oo amiire ah ayay afka dhulka u dareen. Nin baa laga hayaa jihada ruuxa iga doonaya Yurub ka soo duulay dan uu leeyahay ee maasigaa gaal uu dila waayey. Puntland iyo mar kaleetood dibisku qaabaynteeda iyo wixii ay shalay la kulantay waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa degmada Dolow ee gobolka Gedo. Waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo kuwii ugu xoogga badnaay oo ay samaynayaan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo u diyaar garoobaya sidii ay Axmed Madoobe uga xaqiijin lahaayeen deegaanada yaryar ee gacanta maamulka keligii taliyaha Axmed Madoobe ku jira uga saari lahaayeen. Degmada Dolow oo maamulka Jubbaland oo Itoobiya u garabsanayeyna ay ka dhihilaayeen waa beentaa, Itoobiyana waxba nagama haysan karto, adigana waxba nagama haysan kartid, fallaagana dalkan waxba kuma laha ayaa ka soconaya. Yaa horkacaya dhaqdhaqaaqa ka soconaya degmada Dolow? Yaa horkacaya oo hoggaaminaya ciidamada xoogga dalka? Waan kula wadaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa maamulka Puntland oo markan ay sugayso xaalad aad u adag, ayaguna sida muuqanaysa ama baalaxooftada aan ka arkayno isi soo adkeeyey oo awood isku soo yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow. Inta aana dul teginsa waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya muuqaalka inta qabato iga sheergaray, leegta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheggan, baleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Horta haddii aan ku bilaabo, allow ur u bixi ayay joogtaa. Siciid Cabdulaahi Deni dagaal uu hor kacaayo horta meel gey maayo, hase ahaatee Ilaahay rag dalka iyo dadka u damqanaya waa u bixi kariyaa. Koleyto dagaalka rag baa hoggaaminaya, ciidan ayaa la isku soo dubariday. Shalay dagaalkii ayaa la galay, ilaa iyo 12 rag ayaa uga dhimatay, ilaa iyo 20 ayaa uga dhaawacantay, ayaguna ilaa iyo 30meeyo Daacisha ayay dileen. Haddilaane waxaa la yaab leh rag waaweyn oo amiiro ah oo ajaaniib ah in meesha looga takhallusay. Raggaas ilaa iyo hadda waddamadooda lama sheegin, laakiin waa caddaan. Ilaa iyo haddana waxay maantay baadi goobayaan waa sidii oo kaleeto. Hal su'aalaan ku weydiinayaa, laakiin adiga i daawanayo, ma isleedahay Puntland dagaalka xilligan ay gashay ulajeedo gaar ah ayaa ku hoos jirta? Sababtu waxa ay tahay Daacish buuraha Goolis iyo Galgalo Calamadow Caleed wax badan ayay ku jireen, wax badan ayay halkaa ku dhuumaalaysanayeen. Shabaabaa kula jira, saldhig ayay u tahay. Xilligan oo magaalada Ceeri Gaabo dagaal ka socdo, Warsangelina ay yidhaahdeen annaga maaqiraana la yidhaahdaa inay Puntland halkaa u dhaqaaqdo, siyaasad ayaa ku jirta oo waxay aaminsan yihiin, ma laysdhihi karaa Maaqirta ulajeeda gaar ahaa ku jirto dowladda federaalka ah ku daabane ka hortaga ayay isleeyihiin, ma laysdhihi karaa? Mise inay cadowga dadka ka dul qaadaan ayay ugu tala galeen oo dalkooda iyo dadkooda ayay u damqadeen? Su-aashaa iiga soo jawaaba. Qodobkaa waan ka sii soconayaa marka haddii Allah awoodali ou oggolaado. Axmed Madoobe oo cariiri siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid qabiil intaba dareemaya ayaa haddana ayada oo Baar Dheere laga qaaday oo meesha la yidhaahdo laga qaaday Garbaharey oo dool yaan leeyahay laga qaaday Ceel Waaq oo laga qaaday Luuq oo laga qaaday Buurdhuubo oo laga qaaday Ceel Waaq, ayaa maantay dhaqdhaqaaq ciidankii ugu xoogganaa wuxuu ka soconayaa degmada Doolow ee gobolka Gedo, taas oo la rabo in lagu xaqiijiyo amniga iyo kala dambaynta degmada Doolow oo waayada dhawaay Etoobiya iyo Jubbaland ay ku takrifalayeen, waxay rabaanna ay ka samaynayeen. Dowladda federaalka ah waajib baa ka saaran, xaq bay ku tahay, waa waxay u dhaarteen in ay halka gobol, halka degmo, micnaha halka degmo ee ka dhiman gobolka Gedo ay gacanta ku dhigaan. Haddaba waxaan arki doonaa halkaa horta wixii ka soo baxa. Maantay waxaan arkaayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhahaya Xamar reer ayaa looga kala tegey, shanta daarood waxaa caasimad u ah Garowe. Madaxweyne ku-xigeenow, adiga oo Xamar dhex taagan ayaan ku sugayaa. Hadalkaa maalinkaa ayaa weydiimadiisa lagu weydiinayaa. War soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, muuqaalka iga sii sheergareeya, ilaa ku qabta beejkayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya.